أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. المفعول فيه وهو المسمى ظرفا. Almafcuulu kii la sameeyey ficilka fiihi dhexdiisa lagu sameeyey oo waqtigii ficilku dhacay ah ama meeshii ficilku ka dhacay, wa huwa isaguna almusamaa kan lagu magacaabo weeye darfan darafe. Haadaa mabxahuhu mafaaciishaan kusoo jirnaa, mafcuulu fiihi buu tilmaamayaa. Adarfu waqtun aw makaanun dumina fii bidiraadin kahuna mkuth asmuna. Wuxuu yidhi addarfu darafku waqtun ismu waqtin weeye, waa darfu zamaankii, aw makaanun aw ismu makaanin weeye, waa darfulmakaankii. Waqtigaas iyo makaankaasoo duminaa la uurgeliyey fii macnaa fii macnaheed, bidiraatin qiyaasowna lagu uurgeliyey. Wadaalika kamkuth nagaa weeye asmunan zamanyaal, hunaa halkan ku nagaa wey asmunantaas weeye oo jamcu zamaanin ah. Waa yahay, wuxuu yidhi carafa almusanifu, musanifku wuxuu ku xadeeyey addarfa darafka biannahu darafku zamaanun zaman inuu yahay aw makaanun kaasoo dumina la uurgeliyey macnaa fii bidiraadin qiyaasowna lagu uurgeliyey. Wadaalika naxwu mkuth nagaaw hunaa halkan asmunan zamanyaalku nagaaw. Fa hunaa labadoodiiba waa isla miithaalshay. Fa hunaa darfu makaanin wey, wa asmunanna darfu zamaanin wey. Wa kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ihina tadammana wuxuu uurgashaday macnaa fii, maxaa yeelay lianna almacnaa macnuhu waxa weeye umkuth ku nagaaw fii haada kan almowdici ee makaanka fii asmunin zamanyaal dhexdood ku nagaaw. Marka fii ay wataan labadooduba. Waxtarasa wuxuu isaga ilaaliyey musanifku biqowlihi hadalkiisa uu yidhi dumina macnaa fiihi mimaa kii xaggiisa lam yatadaman aan dimnisan oo min asmaa'i zamaani zamanka awil makaani ama makaanka magacyadiisa ka mid ah macnaa fii aan dimnisan. Wadaalika kamaa idaa jucila iyadoo laga yeelay weeye ismu zamaani awil makaani baa waxaa laga yeelay ismulmakaankii mubtada'an oo amase khabarana laga yeelay. Wadaalika naxw yowmu ljumucati jumcada maalinteedu waa mubtada ogow, yowmun maalin weeye maalintaasoo mubaarakun la barakeeyey, yowmunta dambenana waa khabar. Wa yowmu carafata carafa maalinteedu yowmun maalin weeye yowmkaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa mubtade. Waddaaru daartu lizaydin bay u sugnaatay, addaaru waa mubtade iyaduna. Fa innahu darafka nooca shaygan isimka noocaasa laa yusamaa laguma magacaabo darfan, walxaal alxaalatu xaaladuna haadihi midaan ay tahay oo maaragtay uusan macnaha fii qabin. Wakadaalika sidaasoo kale u ahaaday maladii kii waqaca dhacay oo minhumaa labadooda ka mida majruuran xaaluu yahay mid la jaray. Wadaalika naxwu sirtu waan socday fii yowmi aljumucati baan socday, wa jalastu waxaan fadhiistay buu yidhi fi daari daarta dhexdeeda, waa majruurun bifii calaa anna fii haada maca anna fii haada kan dhexdiisa isagoo iyo wanaxwihi wixii la mid ah khilaafan khilaaf uu yahay fii tasmiyatihi magacaabidiisa darfan lagu magacaabo fil isdilaaxi heshiiska dhexdiisa. Wakadalika sidaasoo kale yowma aladii kii ahaaday nusiba la nasbiya oo minhumaa labadooda ka mid ah mafcuulan bihi xaal uu yahay. Wadalika naxwu banaytu waxaan dhisay addaara, wa shahidtu waxaan xaadiray yowma aljamal maalintii ratiga yowm aljamal, waa mafcuulu bihi labada miithaalba. Marka la dhihi maayo macnaha fii ow diministay la dhihi maayo, darafnimona lagu nasbin maayo. Waxtarasa wuxuu isaga ilaaliyey musanifku biqowlihi hadalkiisa bidiraadin uu yidhi min naxwi dakhaltu lbeyta gurigii baan galay, wa sakantu waxaan askunay addaara, wa dahabtu waxaan aaday ashaama. Ereyadaas ayuu isaga ilaaliyey iyo wixii la mid ah. Maxaa yeelay fa inna kulla waaxidin mid kasta oo min albeyti ah iyo wadaari iyo washaami mutadaminu wuxuu gursaday uur gashaday macnaha fii.
Walaakin tadamunuhu uurgashigiisa macnaa fii oo u urgashaday laysa ma ahan tadamunkaasi mudaridan mid qiyaasa. Maxaa yeelay lianna asmaa almakaani almukhtasa, asmaaulmakaanka gaarkaa, laa yajuusu ma bannaana xadfu fii in la gooyo macaha micigeeda. Falaysa albeytu iyo wadaaru iyo washaamu ma ahan oo filmuthuli mithaalada ku jiraahi mansuubatan mid lagu nasbiye maahan cala darfiyati, wa inamaa hiya iyadu mansuubatun mid lagu nasbiyey cala tashbiihi waa ekaysiin bilmafcuul bihi loo ekaysiinaya, lianna darfa darafku huwa isagu maa shay wey shaygaasoo tadamana u urgashaday macnaa fii bidiraadin qiyaasowna ku urgashaday. Wa haadihi alfaadaanina mutadaminatun macnaa fii bay uurgashatay, laakiin laa bidiraadin qiyaasow kuma uurgashan. Wuxuu yidhi Ibnu Caqiilku: hada kani taqriiru kalaami lmusanifi, Ibnu Maaliga oo musanifka ah kalaamkiisii sugitaankiisa wey. Wa fiihi nadarun, eeg baana ku sugan calaa wajhi lictiraad, liannahu shaniya idaa jucilat haddii laga yeelo haadihi midana halaathatu ee saddexda iyo wanaxwaha wixii la mida mansuubatan mid lagu nasbiyey cala tashbiihi oo ekaysiin bilmafcuuli bihi loo ekaysiiyo, lam takun ashyaadu ahaan mayso mutadaminatan mid u urgashatay macnaa fii, lianna almafcuula bihi mafcuula bihigu hayru mutadaminin macnaa fii, fii macnaheeda mid u urgashaday hayrkii wey. Fakadalika sidaas oo kale oo ahaaday maa shubbiha bihi wixii asaga loo ekaysiiyo. Falaa yaxtaaju uma baahna markaas imaamku ilaa qowli hadalkiisa bidiraadina uu yidhi liyukhrijaha si uu u bixiyo alfaadaas, fa innahaa alfaadu kharajad waxay ku baxday biqowli hadalkiisa uu yidhi maa dummina macnaa fii, intaasayba ku baxday. Wallahu aclam. Fansibhu bilwaaqici fiihi mudhara kaana wailaa fanwihi muqadara. Yaa nasbinaya darfu zamaanka iyo darfulmakaanka? Waata la yidhi mafcuulu fiihiga hala nasbiye, caamilkiisu waa maxay? Wuxuu yidhi fansibhu ku nasbi mafcuulu fiihiga bilwaaqici kan dhacay fiihi isaga dhexdiisa. Darfu zamaan hadduu yahay ficilku zamankii uu dhacay weeye, ficilkiyaa dhex dhacay. Darfulmakaan hadduu yahay meeshaas ficilku ka dhacayna dee ficilka laftiisaa ku dhex dhacay. Marka ficilkii ku nasbi iyo wixiisiisa camal fala wey. Fansibhu ku nasbi mafcuulu fiihiga bilwaaqici kan dhacay fiihi mafcuulu fiihiga dhexdiisa mudharan xaal uu yahay mid la muujiyey waaqicu oo uu joogo, mudharkaasoo kaana wujida la helay. Wa ilaa haddii aan la helin uusan mudhar noqon, fanwihi niyeyso waaqicii muqadaran xaaluu yahay mid la qadarayo. Marka ama ha joogo ama maaragta ha qadaraadee, ficilka dhex dhacay ama ciddii kaloo dhex dhacday yaa lagu nasbinayaa. Wuxuu yidhi xukmu maladii kii xukumkiisa tadamana uurgashaday macnaa fii oo min asmaa'i zamaani walmakaani ka mida xukumkiisu annasbu kordhig weeye. Wanaasibu midka kordhigayaa lahu mafcuulu fiihigana maa caamil weeye, caamilkaasoo waqaca dhacay fiihi asaga dhexdiisa fi zamaani aw fi lmakaani. Wa huwa kan dhacanana almasdaru weeye, xadadkii uula jeedaa. Wadalika naxwu cajibtu waxaan la yaabaa min darbika garaacidaada zaydan aad garaacaysid yowma aljumcati maalinta jumcadaad garaacaysid cinda alamiiri ninka madaxda agtiisana ku garaacaysid. Cinda alamiiri cindada waa daraf darfulmakaankii, yowmaduna waa darfu zamaankii. Yaa marka nasbinaya oo darafkan maaragtay uu ku xidhan yahay. Cajibtu waxaan la yaaba min darbika garaacaga zaydan aad garaacday, darbigaasoo masderkaa weyn. Aw ilficlu ama waa ficil waxaa lagu nasbinayaa naxwu darabtu waxaan garaacay zaydan yowma aljumucati amaama alamiiri. Aw ilwasfu ama waa sifo, wadalika naxwan anugu daaribun mid garaacayana zaydan alyowma maanta cindaka agtaadaan ku garaacaya. Wuxuu yidhi wadaahiru kalaamilmusanifi musanifka hadalkiisa daahirkiisu annahu mafcuulu fiihigii laa yansibuhu inuusan nasbinin wey ila alwaaqicu kan dhaca maahan fiihi asaga dhexdiisa faqad oo kaliya. Wahuwa midka dhacana almasdaru weeye, walaysa kadalika sidaasna baan, bal yansibuhu waxaa nasbinaya huwa masdarka iyo wakayruhu, wadalika kayrku kalficli weeye iyo walwasf. Wanaasibu midka nasbiya lahu mafcuulu fiihiga imaa madkuurun mid la xusay inuu yahay kamaa muhila sida lasoo miithaalshay, oo mase maxduufan mid la gooyey inuu yahay xadfan jawaazan naxwu an yuqaala in la yidhaahdo wey mataa goorma ji'ta timid oo fataquula aad tidhaahday yowma aljumuca wa kam imisa maylaad sirta socotay, fataquula aad tidhahday markaas farsakhayni. Wa taqdiiruna waxa weye ji'tu yowma aljumuca mithaalka hore, mithaalka dambe wasirtu waan socday farsakhayni.
Ow amase xadfan wujuuban ayaa la gooyey, gooyn waajib ah, kamaa idaa waqaca darfu, sida isagoo darafku dhaco weeye, sifatan, ilaa shay go'aanu ku tacalluqayo goyntiis waajibta. Dalika naxu marartu waxaan soo maray birajulin, rajulkaasoo kaa'inan ahada cindaka, ow amase silatun weeye, kamaa idaa waqaca darfu sifatan ow amase silatan ou dhacay. Wadalika naxu jaa waxaa yimid aladii kii cindaka agtaada, habata cindaka wey, ow xaalan ama xaala xaaluu yahay. Wadalika naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin cindaka xaal uu ahaaday agtaada. La xaalaynayaa ilaa darafka iyo jaari majruurka xukmi jumlay qabaan, macrifoonu daba dhacaya. Ow amase khabaran ou khabar yahay fil xaali xaalka, ow fil asli ama markii hore. Wadalika naxwu zaydun zayd kaa'inu wuxuu ahaaday cindaka agtaada, wadanantu zaydan zaydna waxaan u maleeyey cindaka agtaada. Falcaamilu kan ku camal falayaa fii hadihi duruufi, duruuftan oo dhan, maxduufun mid la jaray weeye, xadfan wujuuban fii haadihi midaan dhexdeeda ayaa laga jaray almawaadici kulliha. Wa taqdiiruna waxa weeye fii kayri silati, silada keyrkeed, istaqara aw mustaqirun weeye. Wa fi silati, silada dhexdeedana taqdiirigu istaqar saasuu noqonayaa, istaqar, lianna silata maxaa yeelay siladu laa takuunu ma ahaato ilaa jumlatan waxaan jumla ahayn. Waalficlu ficilka wa maca faacilihina jumlatun weeye, wasmu lfaacilu maca faacilihina laysa ma ahan bijumlatin. Sidaasaa marka loogu kala duwayaa labadooda. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.